العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Suuratu Talaaq, suuradda tan iyada ahi madaniyatun fii qowli aljamiic wey, sida culamada badankood ay yidhaahdeen waa madaniye wey, waa qowl jamiic wey, dhammaantood wey. Suuraddan iyada ahi, Suuratu Talaaq, waxay ka hadlaysaa axkaam fara badan ee ku saabsan axkaamta haweenka iyo talaaqooda iyo waxyaaba ku saabsan iyo ciddadooda iyo qaabka wax loo tirsanayo. Ilaa suuradda tan iyada ahi culamo badan ay ku magacaabeen suuradda la yidhaha Suuratu Nisaa Asuqraa. Marka suuradda tan iyada ahi, Suuratu Talaaq, yaa ayuha nabiy bay ku halqabsatay, laakiin waxaa lala hadlayaa ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuhaa midka kan ee lala hadlayo, annabiyu ee nebiga ahow. Annabiyadaasi marka naxw ahaan la ciraabayaa sifay noqotaa, cadfu bayaan bay noqotaa, bedel bay noqotaa, oo ayudaasi oo nakira maqsuuda ah marka laga hadlayo munaadaha bay bedel ka tahay ama nacti ka tahay ama ka tahay nactulbayaan ama sifa ka tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiga kanow, idaa dallaqtum, haddaad furtaan oo aad doonaysaan inaad furtaan, annisaa, haweenkii inaad dalaaqdaan haddii aad doonaysaan, fadalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, fii ciddatihinna, ciddadooda waqtigeeda, macnaha ciddadeeda dhexdeeda ku fura wey, ama liciddatihinna, waqta ciddatihinna wey. Oo laamka laamu tawqiit la yidhaahdo, sida culamada qaarkood ay leeyihiin, laamka kani wax kale in lagu macneeyo ma fiicna bay leeyihiin, in la yidhaahdo waqta ciddatihinna wey. Oo haddana la barayo haweenka ciddadeeda waqtigeeda inuu yahay waqtigii nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo waa maxay? Xilli haweentu ay daahir tahay oo aan loo tegin wey, xilligaasaa ciddadeeda tahay. Marka fadalliquuhunna, haweenkii marka ku fura, liciddatihinna, waqti ciddatihinna, ciddadeeda waqtigeeda fura wey. Culamada qaar waxay yidhaahdeen laamtani waxa weeye mustaqbilaatin, mustaqbilaatin liciddatihinna wey, xaal leeyihiin kuwa isticnaha qaabilaya ciddadoodii oo waqtiga ciddada qaabilayaan, xilligaasi fura wey. Warka dhan wuxuu kusoo biishumayaa marka haweenta markii dalaaq uu dhacayo in ay dalaaqaas uu noqdo dalaaq sunnadii nebiga waafaqsan calayhi salaatu wasalaam. Haddii haweentii waxayd qabto la furo ama daahir ahaansho loogu tegay la furo, labadaasba bidci wey, dalaaq bidci ah weeye, waana xaaraam weeye. Culammada muslimiinta waxa uu isku haystaan keliya ma dhacaya mase dhici maayo, laakiin inuu bidco yahay la iskuma haysto wixii khilaafsan midkaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa axsuu, kooba, alciddata, tiradiina kooba wey, oo ciddadii haweentu ciddadii ay cidaysanaysana ha la tiriyo, oo raggu ha tiriyo wey, oo haweenku ha tiriyaan wey, oo qaadigii iyo maxkamaddii ha tirisa wey, hadday dhacdo arrintaasi dhacdo wey. Waayahay, wattaqu llaha, alla ka baqa, allihii rabbakum rabbigiina ahaa wey, ama rabbakum ahaa ama rabbakum rabbigiina ka baqo, bedel ka dhigtid wey, intaa ku bannaan tahay wey. Laa tukhrijuuhunna, haweenkii ha bixina, raggiinaanow, raggiinan wax furayo, haweenkii ha ka bixina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka bixina, oo guryaha kan iyaga ahi waxaa la guryahoodii buy, oo guryihii xuquuqda ay kugu lahaayeen baa laga wadaa, laakiin hadda raggii guryaha ay leeyihiin baa laga hadlayaa, xuquuq ahaan haweentu inay ku noolaato sharci ahaan ay u leedahay wey. Marka buyuud guryahoodii baa laga cabira wey, baa Rabbi ka cabira caza wajal. Walaa yakhrujna, yaanay bixin ayaguna, adinkuna ha saarina oo ha ka saarina guryahoodii wey, ayaguna yaanay guryahooda ka bixin haweenka hadday yihiin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan maahee, bifaaxishatin, faaxisho inay la yimaadaan maahee, faaxishadaasoo mubayinatin, Faaxisho cad ah wey. Marka faaxishadu waxa weye macsiyo kasta oo fool xun ayaa faaxisho la yidhaahdaa, oo zinadu kow ka tahay wey. Marka waxa laala wixii caqliga saliimka ahi iyo diinta islaamkuba ay yidhaahdaan foolxumo u arkaan in wax foolxun ay yihiin, taas baa waxa la yidhahda macsi foolxun ah wey. Marka qowlka raajixana waa naga niri habeenkii dhoweed, faaxishadatan waxaa laga wadaahi wax allaala wixii caqligu saliimka iyo sharcigu uu inkirayo oo haweentaasi macnaha dhib ay la timid ahi, oo dhibkaasina uu taabanayo qoyskii ninka ragga qoyskiisii iyo ama isagii taabanaya, waxa weeye gurigiisii taabanaya, dhib lala joogi waayo markaas uu yahay faaxishadaasi noocay doonta ahaatee, macsiyadu noocay doonta ahaatee, in guriga haweenta looga saari karayo baa meesha laga qaatay dhan culamadu. Wa tilka taas oo lasoo sheegayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtaas uu idin barayaahi, awaamiirtaa la idin siinayaahi, waxyaabahaas la idinka reebayaahi, xuduudullaahi, alle xuduuddiisii iyo sohdimihii in la galaahi oo la dhaafaahi ay xaaraam tahay wey. Waman axadkii yatacadda dhaafa oo isagu gudbaa xuduud Allahi, alle sohdimihiisa iyo xuduudihiisa axadka dhaafa oo dhinaca kale u tallaaba wey. Haddii wax xalaal ihi xalaashii ta tallaaba xaaraam aada wey. Waxa weeye haddii wax la xarimay ay ahayd, wixii waxa weeyaan la xarimay uu faraha la gala wey. Marka wax allaala wixii Rabbi uu kaa reebay cagsiga inaad samaysid marka weeyaan xuduudda marka markaa dhaaftid. Waman axadkii yatacadda dhaafaahi oo gudbaahi xuduud Allahi, alle xuduuddiisa axad ka gudbaahi, faqad dalama, axadkaasi waa dulmiyey, nafsahu, nafsadiisa ayuu dulmiyey. Culimmadu waxay yidhaahdeen wa tilka xuduudullaahi, Allah magaciisa meesha lagu sheegay, Rabbi subxaana ku sheegay wey. Waman yatacadda xuduud Allaahi, haddana Allah baa mar labaad la soo celshay. Waman yatacadda xuduudahu waa carabi fasiixa wey, laakiin waa waxaa Allah mar labaad loo sheegayaa arrinku inaanu sahlanayn baa lagu sheegaya, oo xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah caza wajal sheegitaanka meesha lagu sheegayaa arrintu arrin sahlan aysan ahayn wey, oo xadgudubkaasi xadgudub Allah caza wajal aad u geysatay inuu yahay ogow wey. Haddaad saas samaysidna hadda adigun baa nafsadaa dulmiye wey, Ilahay waxba u dhimaysid wey. Laa tadrii, ma ogid qofkaagaano, laa tadrii, ma ogid, lacala Allah, qof wax fura wey, lacala Allah, alla inuu mudan yahay, yuxditu, inuu keeno soo dariyo, bacda daalika, midkaa la soo sheegay oo dalaaqii ahi, markaad haweentii furtay kadib Ilaahay inuu soo dariyo keeno amran, arrin marka adiga aan qorshaha kugu jirino, laakiin adiga ku anfaca, ayadiina anfaca, carruurtii qoyskii anfaca, Ilaahay inuu keenayo oo saas Rabbi mudan yahay, adigu bini aadanoo ma ogid waaye. Sidaa darteedi waxa uu keliya ku badbaadi kartaa oo aakhiradaadii adduunyadaad ku noolaan kartaa nolol fiicani oo waa mid Rabbi qaada wey. Laa tadriidaasi culammada qaara waxay leeyihiin waxa weeye, culammada qaara waxay leeyihiin laa tadriidu mafcuulkeedu waa go'an yahay wey, oo laa tadri, ma ogid weeye waxa dhici doona wey, maada sayaxduth lacala Allah yuxdith bacda dalika marka. Laakiin qowlka saxiixa waxa weeye laa tadriida tani in la yidhaahdo waxa weeye lacalladaas iyo waxay gashabaa waxa weeyaan baa mucalliq u ah weeyaanoo asna mucallaq buu noqonayaa oo canhu alcamal maqa jirtay midka camalka loo diiday wey. Marka laa tadriidaasi lacalla iyo waxay gasho dhan baa sadad masada mafcuulihi baad leedahay marka weeyaan. Laa tadrii, ma ogid, qofkaagaa lala hadlayo oo wax furayow, ninka ragga ahow, lacala Allah, alla inuu mudan yahay, yuxditu, inuu soo dariyo, bacda daalika, midkaa lasoo sheegasho dalaaqa kadib Ilahay inuu soo dariyo uu keeno amran, arrin inuu keeno adigaan qorshaha kuugu jirin laakiin ku anfaco weeyo, gadaal naftirkaagu baad aad ka raacnaha ka damacdid in arrinkaa isaga uu dhaco wey. Oo waxay culimmadu waxay yidhaahdeen, wuxuu leeyahayo ninka la yidhaahdaa muxuu ahaa Alqurdubi, culummada mufasiriinta waxay u eg tahay buu inay ku ijmaacsan yihiinba Arrinkaasi Ilaahay uu soo darinayaa inuu yahay waa rajcadii iyo haweentii inuu rajcaysta wey, inuu haweentii soo ceshta wey. Saas buu leeyahay culammadu bay badankooda saas ku tageen buu leeyahay. Fi jamiic, bal fi jamiic alculamaa buu leeyahay qowlka marka la fiirsho yaa hadalkaas baa ku soo aroray buu leeyahay. Waayahay buu leeyahay. Faidaa balagna hadday gaaraan oo haweenkii hadday gaaraan wey ahay oo hadday gaaraan ajalahunna ajashoodii waqtigood hadday gaaraan. Waxay dhahay culammadu idaa dallaqtum iyo idaa balagna labaduba Qur-aanka kariimkaahi iyo luqa carabiyaba waa kelimad fasiixa wey, oo hadda kalaamka Ilahay inuu fasiix yahay maba laga hadlaya soo maaha, in la isweydiiya gardaraa soo maaha, laakiin kalaamka Ilaahay waa kalaam carabiya soo maaha, bilisaanin carabiyin mubiin. Idaa oo darfigii oo dhihi jiray mustaqbilka oo mustaqbalka ahaa oo yastaqbilu lima wax imaan doona ayuu macnaha sheeg waxaa la yidhaahdaa ayuu mustaqbalkiisa yidhahdaa buu sheegayaa. Idaa jaaa nasrullahi, nasrigiisu marka uu yimaado, Ilaahi subxaanahu watacaala nasrigiisu marka uu yimaado oo imadaya wey. Laakiin idaa qumtum ila asalaati faqsilu, markaad doontaan wey taas yaa. Idaa qumtum haddaad doontaan inaad u istaagtaan ila salaati faqsiluu wujuhakum, weyse qaadso markaas weyse qaadka dhacaya. Idaa qumtum ila salaati, salaada markaad u istaagtaan waxa weeyaan kadib markaa kadib weyse qaata macnuu maaha ee markaa salaada inaad u istaagtaan aad doontaan weyse qaadka markaa lala yimaado wey. Marka idaa faidaa balagna, faidaa balagna hadda idaada tanu waa qaarabna marka weeye. Faidaa balagna hadday u dhowaadaano inay gaaraan ajalahunna waqtigoodii inay gaaraan hadday u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haweenkii haysta oo ceshada wey oo soo ceshta wey, bimacruufin macruuf ku haysta oo si wax la yaqaano oo sharc islaamku uu yaqaano wanaag ihi ku haysta wey. Aw amase faariquuhunna haweenkii faaruqoo ka taga weeyaano oo waxa weeyaan waddada u banneeya wey, bimacruufin si la yaqaano oo macruufoo islaamku wax lagu yaqaano ahi wanaaggiisa iyo khayrkiisa waxa weeyaan ku faaruqa wey. Marka fiiriya, waxay leeyihin culimmadu inta jeer ee aayaadka qur-aanka ahi ee ka warrantay dalaaqa amase waxay ku saabsan haweenka in lala macaamulo mucaamalaad wanaagsan lagula macaamulo bimacruuf intii ku soo aroortay lama xisaabi karo. Waxaan intaas lagu soo celinayaahi in la ogaadaahi qoyskaasi waxa keliya ku ratimi karaya gurigiisuna ku wanaagsanaan karaahi waa in wixii diinta islaamku ay macruuf u aragtay labadoodu ku dhaqmaan wey. Wixii markaasi caadada iyo dhaqanka iyo curfiga wanaagsan ee caqliga saliimka ah ee aan halaysnayn isna uu dhaqan wanaagsan u arkay waa inay haddana ku dhaqmaan wey. Walihada waxay dhahay bimacruuf waxaa ku jirta wixii diinta islaamkuna wanaag u aragtay, curfiga iyo dadkaas maanta meeshaa ku nool ee caqligooda iyo macnaha dad caqligooda fiican yahay uu yahana wanaag ay u arkaan wey oo macnaha inay ku dhaqmaan. Marka waxay ku leeyihin mar qaarkoodii haweenta qaabka loola mucaamalayo, guriga loo dhisayaa, khaadima loo waxaynayaa, maxaa loo samaynayaa, masruuf ku filaanaya muxuu noqonayaa, macruufka curfiga meeshaa la joogo baa wax badan maxkamadda ku dhisi doontaa wey. Ahay meesha macruuf waxa weye waa kelimad aad u cajab badan wey. Ahay Ilahi marka wuxuu lehy subxaana faidaa balagna ajalahunna hadday u dhowaadaan ajashooda inay gaaraan, fa amsikuhunna haweenkii haysta wey, bimacruufin macruuf ku haysta wey. Ahay ama waxay culimmadu macruuftatan waxaa lagu tacallujinayaa haysta weeyo haysasho multabisan ku dhisan macnaha ku dheehan bimacruufin wanaag ku dheehan wey. Aw faariquhun ama faaruqa firaaq oo multabisan bimacruufin macruufin wanaag ku dheehan wey, wax la yaqaano macruuf. Marka si wanaagsanna u soo ceshto oo markaad soo ceshanaysido mar wanaag iyo khayr labadiinuba aad rajaynaysaan ha ahaato wey. Haddaad kala tegaysaan si wanaagsan oo sharaf leh oo wanaaggii iyo khayrkii iyo dhexdiinna yiri walaa tansawu alfadla baynakum iyadoo ahi haddana si sharaf ku kala taga wey.
Biikhtisaar, si sharaf leh ku wada macnaha ku soo cesho, ama si sharaf leh waxa weeye macnaha ku faaruq wey. Wa ashhiduu, markhaati geliye, dhawey cadlin, cadli laba u saaxiib ihi, laba nin oo weliba rag ah wey. Waxay yidhahan culammadu, markhaatiga daa'iman wa abadan marka laga reebo amwaasha, oo hadda suuradduna waxay moogtahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani. Waxay ku saabsan maalyaalka ama la yidhaahdo waxa haweenta uun keliya ogaa karaan unbaa haweentu inta badan markhaatigeedu noqdaa, yidhaha culammadu. Ama waxa ku saabsan xuduudaha iyo talaaqyada iyo waxyaabaha noocaas yidhi culammadu, waxaa noqonaya markhaatigu waa rag, rag weeyaan. Waaya, faashhiduu markhaati, waashhiduu markhaati geliya dawey cadlin, cadli laba u saaxiiba wey, oo minkum adinkii kamida wey, labadaasoo adinkii kamida wey, marka muslimiinta kamida wey. Wa aqiimuu, toosiyana oo ooga, ashahaadata, markhaatigiina toosiya, lilaahi, alla dartii u toosiya. Waxay dhaheen marka meeshaas culammadu, markhaatigu talaaqii iyo miyaha waxaa soo gelaya rajcadii? Culammada qaar waxay labadiiba waa soo gelayaa wey. Markaad haweenta dalqanaysidna oo talaaqu dhacayana markhaati samey baa soo gelaysa meesha, marka aad soo ceshanaysidna markhaati samey baa soo gelaysa meesha waayo. Marka culammada qaar waxay leeyihin maya, waxa markhaatiga loo sheegayaahi waxa weeye oo markhaatiga loo samaynayaahi waxa weeyaan waa soo ceshadii weeye. Soo ceshada sababta inta badani, soo ceshada inta badan baa muran macnaha uga badan yahay weeye furitaanka weeye. Marka haddii marka qofku labadiiba uu hadda markhaati geliyana, koleyto waa khayr, nuur cala nuur wey, oo berito buuq iyo wixii dhici lahaa oo dhanba meeshaasaa looga baxsanayaa wey. Calaa kulli xaal, marka waa maxay markhaatigelintaasi? Ma waajiba? Culamada qaar waxay leeyihin waa waajib wey, laakiin jamhuur ahlicilmi waxay leeyihiin waa wax fiican waaye. Saas weeye in markhaati la geliyey marka haweenta ninkuu soo ceshanayo in markhaati u yeelo wey, oo weli laba nin inuu markhaati u yeelo waa wax fiican bay yidhaahdeen. Laakiin bay hadda hadduu soo ceshado isagoo markhaati kale cid u yeelin wey, oo iyadiina uu maqashiyo oo ku soo ceshto u yidhaahdo, haweentaasi waa soo ceshata weyahay. Ile waxay yidhaahdeen maadaama wax qabuul la yidhaah meesha tan looga baahnayn oo soo ceshatada tanu ninkay bay gacanta ugu jirtaa wey, gabadhu ama raalliha ka noqoto ama yaysan raalli ka noqon wey, ninka un baa laleeyahayo war un ogowba haweentaasi qaabka u dhaqantaahi waa qaab abaalkeeda heli doontid wey, oo isaga unbaa la cabsi gelinaya si haweenta si fiican ula dhaqmo. Laakiin talaaqii iyo rajcadiiba ninkabaa gacantiisa Rabbi subxaana watacaala geliye weeye, kuna la xisaabtamaya. Iyadu marka inay raalli ka tahay, inay raalli ka ahayn, laa talaaqii walaa rajcadii labadii waxa weeyaan shardi maaha in raalli ka tahay wey. Iyadoon raalli ka ahayn bay labadii dhici karaan. Marka waxay dhaheen mar haddaa meeshaasi qabuul hadda waajib uusan meesha jirino, markhaatigaasi waa nur wey, cala nur wey, waa un wax fiican wey oo manduub ah oo fiican weeyo. Sidii waxa weeyaan Ilaahayba markhaatiga u yeelay muxuuha deynta, haddana haddii lays aamino sida kale haddana faraha looga qaaday. Wuxuu yidhaha haddii hadda la helo waxyaabo kale oo ku tusin ninkan haweentii soo ceshtayo markhaatiba yaan u yeelinin, waa uu soconayaa wey. Waana qowlka jamhuur ahlicilmi weeyaan ay ku tageen wey. Waaqiimu shahaadata lilah. Meesha haddana waxaa kaga cad markhaatiga kan waxyaaba fara badan baa ka ratimaya, xuquuq badan baa ku ratimayso, ummad dhan baa waxa weeyaan dhib lagu geysan karaa weeye ama lagu anfici karaa weye. Ilaahay dartiis marka ha loo ogo oo ha loo toosiyo, weliba toosin baa Rabbi ka cabira. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, markhaatigiina toosiya, lilaahi, Ilaahay dartiis. Waxa Ilahay ugu dhowaanaysaan ha ahaadaana wey, oo berrito markaad markhaati furaysid laa haweentaas walaa ninkaas taana ha fiirine, Ilahay waxa ugu dhowaanaysa ha ahaada weeyo, cibaado iyo diin ka dhiga wey. Daalikum, midkaa isaga ahi oo waa maxay? Awaamirtaas iyo wanaaggaas macnaha la soo sheegayo oo haweentii wanaag inaad ku haysataan, wanaag ku kala tagtaan, markhaati aad macnaha isheeg laba markhaatiya loo sameeyo, waxa weeye markhaatigii si fiican Ilahay dartiis loo oogo, wax allaale wixii ka horreeyo ciddadooda haweenka kufura ahi, wax allaale wixii laydin soo farayo dhanba, daalikum midkiinaas lasoo sheegayo Baa yuucadu la wacdinayaa bihi isaga man ruux baa lagu wacdinaya, oo mantaasi naa'ibu faacilkii yuucadu wey. Yuucadu man ruux baa la wacdin kaana ahaada yu'minu mid rumeeyey billaahi alla rumeeyey iyo walyowm maalintii alaakhiri ee dambaysay wey. Alaakhir waa sifatun lilyowm wey, maalintii dambaysay oo qiyaamihii ah wey. Culamadu waxay yidhahdeen waxa yowm alaakhir loogu baxshay maalin dambe oo ka dambaysaa ma jirta waaye, maalintaas khalaas wey, isku bixis wey, ilaa weligeed ma dhammaanaysa wey. Marka daalikum yuucadu man kaana yuminu billahi walyawm bihi wey. Marka wey kaas la soo sheegay, daalikum midkiinaas baa yuucadu lagu waaninayaa bihi isaga ayaa lagu waaninaya. Midkaa lasoo sheegay waxaa lagu waaninayaa man ruux baa lagu waanin kaana ahaaday yuminu mid rumaynaya billahi alla rumaynaya iyo walyowm maalintii alaakhira ee dambaysa wey. Qofkii intaas rumeeyow, hadde waanadaas xagga Rabbi bay ka timid, awaamirtaasi waaye. Waxaa intaa lagu darayo waman axadkii yattaqi llah alla ka baqaahi yajcal alla waa yeeli lahu ruuxa isaga wax u yeelayaa makhrajan, makhraj buu u yeelayaa, makaan uu ku baxo mar allaala markuu ciriiri galo, meel uu ku baxo oo uu macnaha isheeg u aado baa Rabbi subxaanahu watacaala faraj buu siinayaa wey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, warar saxaabada kamida laga wariyey iyo ardadoodiiba, aayaddan taqwadatan la sheegayaahi waa taqwo khaas ku ah bay dhaheen haween dalaaqii iyo rajcadiisii wey. Qofka marka Ilaahay uga baqa dalaaqi uu samaynayey, Ilaahay uga baqa rajcadii iyo uu samaynayey, haweenkaasi qaabka uu la dhaqmaya Ilaahay uga baqaahi, Ilaahay makhraj iyo arrin macnaha mar alla markuu dhib ku dhaco Ilaahay meel fiican buu macnaha isheeg ayuu macnaha isheeg faraj uga keenayaa wey. Oo farajka waxaa ka midaba hadda naftirkeed marka Ilaahay ka baqdid oo hal dalqa keliya aad isticmaashid oo dalqada labaadna maalinteeda aad isticmaashid oo si tartiibka talaaqu marataani Ilahay yidhi aad ku wadido, mar kastaba faraj baa Ilah ku siinaya wey. Ahay, faraj unbaa Ilah ku siinaya weeye. Ahay, ila socoshada naftirkeedu waa nooc faraj wey Ilahay subxana watacala ku siinaya wey. Taa waxaa ku dartaahay mar kasta ee uu dhib ku soo gaaro oo ku saabsan arrimahaas adiga hadda aad ku dhibtoonaysido, Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad Ilahay uga baqday marka horeba haweenkani wixii ku tacalluqay talaaqooda rajcadooda, Ilaahay mar kastaba adiga faraj fiican buu ku siinaya wax ku saabsan haweenkaas wey. Laakiin waxaa fiican bayni culammadu in la yidhaahdo caam weeye, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wey, oo Ilaahay axad ka baqaahi yajcal lahu alla u yeelaya makhrajan, meel uu ku baxsado uu ku baxo mar alle markii dhib ku dhaco oo makhraj ahi buu Rabbi subxaanahu watacaala u yeelayaa wey. Faraj baa Ilahay siinaya mar kasta weeye. Ahi, wayarzuqhu Ilaahayna wuu ka arsaaqaya, uu arsaaq qofka isaga ahi min xaysu meel buu xaggeed buu ka arsaaqi laa yaxtasibu aanu malaynayn wey, meel aanu filanayna Ilahay subxaana watacaala wuu ka arsaaqayaa wey. Arsaaqaas marka Ilahay baa yaqaan qaabkay noqon doonto wey. Toos baa wax lagu siinaya, ma mid macnawiyahood Ilahay subxaana watacaala qaab kale kuu siinaya. Marmarba waxaa laga yaabaa hal dirham Ilahay inuu kuu barakeeyo malaayiin dirham ka barako badiyo wey. Hal walad Ilahay inuu kuu barakeeyo boqolaal owlaad uu ka barako bato weeye. Arsaaqda Rabbi marka lama xisaabo, wax xisaabi karta ma aha wey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaadu marka Rabbi meel kastay ka imaanaysaa wey. Marka adiga marka ma taqaanid qaabka ay kugu imaan doonto wey, lakin waxaa ogaataa un had iyo jeer haddaad Ilaahay ka baqdido, Ilaahay subxaanahu watacaala meel aadan ka filanayn inuu kaa arsaaqayo iyo meel aad filanaysidba Ilaahay subxaanahu watacaala mar alla markaad dhib dareentid inuu faraj caajila ku siinayo wey. Aahay, marka maalintay caadi kuu taa adiga Ilaahay ka baqo su kaa toosnaato wey. Ixfadillaah yaxfadka wey. Maalinta rakhaaga aad ku jirto Ilaahay ka baqo wey. Maalinta dhib ku soo gaarana Ilaahay makhraj baad ku leedahay weeye. Had maalinta faqri iyo wax ka sheeganaysid, Ilahay subxaanahu watacaala min xaysu laa taxtasib inuu ka arsaaqo baad Rabbi subxaanahu watacaala isagaa Rabbi subxana wataala ku ballan qaaday wey. Waman awfaa bicahdihi min Allah, waman axadkii yatawakal tala saarta cala Allaahi alle axadkii tala saartaahi, fahuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xasbuhu kaafigiisa waaye, alle waa ku filan yahay wey. Ina Allaha alle baaligu amrihi, amarkiisii wax alla wax Rabbi uu doono inuu sameeyo alle mid gaarayo weeye, cid ka hor imaan kartaahi oo waxba yaraata hor istaagi kartaa ma jirta wey. Qad jacala Allahu allana waa yeelay Likulli shayin, shay kastaana Ilahi wuxuu u yeelay qadaran, qadar iyo wax macnaha qadar isaga uu khaas yihi oo Rabbi subxana wataala uu qadaray ayuu mid kasta u yeela wey. Marka waxay dhaheen culammadu kelmadan iyada ahi, jumladatan qad jacala Allahu likulli shayin qadran, waxay yidhaahdeen balaaqo waxaa ku jirta inaan caadi ahayn. Jumladaas meeshay dhacdayo waxay wax caadi ma ah. Wax allaale wixii la soo sheegay, haddii haween xadid, haddii macnaha ay shay leeyahay ciddatihin la yiri, tiriyo cidda u yeela la yiri, adinka naftirkiina xilli aad qabaysaan, xilli aad kala tegaysaan, wax allaale waxa ay sheegay Ilahay arsaaqda ku arsaaqayo, meesha makhrajka Ilaah ku siinayo, waxa weeye xilliga uu ku siinayo, waqtiga uu dhacayo, waxaasoo dhanba ogow waxay leeyihin waqti xadidan wey Rabbi uu ugu talagalay inay dhacaan wey. Ka horna dhici maayaan, kadib dhici maayaan wey. Rabbi sidii ugu talagalay u dhici doonaan wey. Adigoo taad adigu rabta ma aha wey. Marka asalku marka waxaa kusoo beshoonaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoono weeye, wax Rabbi kuu qadarayo weeyaan kalsooni ku qab, laakiin xaggaaga yaan cuqubo kaaga noqon wey. Ahay Rabbi waxa uu qadarayo marka qaarkood cuquubay noqon kartaa wey. Ahay marka Ilahay subxana watacala marka ka magangelino habeen kasta ahay yaa اللهم اهدني فيمن هديت، وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وقيني شر ما قضيت. Rabbi wuxuu qadayo uu xukmiyo marka qaarkood wax adiga ku dhibaya wey, adiga nafsadaada sababteedna wey. Nacuudu billaahi min shuruuri anfusina uu leeyahy Nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Ducada tan la yidhahdo sayid listikfaar waxaa ku jirta acuudu bika min shari maa sanactu waa ku jirta. Marka ogow wax kasta Rabbi qaab uu u qadaray iyo qaab uu Rabbi ugu talagalay ay ku dhacayaan baa jirta wey. Shay kastana qadar uu Rabbi u qadaray buu ku soconayaa wey. Marka taana qorshaa ku darsan wey, wax allaala waxa dhacayahay saw doona ha ahaadaan. Marka in culammadu kelmaddaas Ilahay jumladaas uu ku khatimayo, cid kastow ogow wey. Marka wey wax alla wax dhacayahay in adigu gacantiisan kugu jirin, Rabbi wuxuu qadaray ku dhici doonaan wey. Qad jacala in Allah alla baaligu amrihi, arrinkiisa alla mid baaliq gaaraya weeyo, oo wallahu ghaaliban calaa amrihi oo kale weeye. Rabbi wax allaala wuxuu doono inuu sameeyo Rabbi wuu sameyn wey, cid hor istaagi kartaana ma jirto subxaanah. Waman qad jacala Allah, alla waa uu yeelay likulli shayin, shay kastaana waa u yeelay Rabbi qadran, qadar buu u yeelay uu ku socodsiiyo Rabbi subxaanahu watacaala oo xaggay xagga uusan u dhaafaynin wey. Wallaa'i haweenkiiyo isna quustay min almaxiidi, xaydka ka quustay wey. Almaxiid waa masdar weeye oo xayd macnaheedu saas oo kale wey. Wallaa'i haweenkiiyo isna quustay min almaxiidi, xaydkii ka quustay wey, oo min nisaa'ikum, haweenkiinnii ka mid yihi, naagihiinnii aad macnaha qabteen iyo waxa weeyaan kuwii waxa weeye sheeg muxuu ahaa muslimiintii kamida wey. Min nisaa'ikum, haweenkiinni ka mid yihi, in irtabtum, haddaad shakidaan oo aad ka shakidaan xukunkoodu waxa uu yahay kuwaasi, ileen waxaad soo barateen haweentu haddii ay xayd ku dhacyo, waxaa soo bar walmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathatu quru waa soo barateen, halaathata quru, halaathata quru waa soo barateen. Marka waa maxay? Iyo waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihim, waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran wey. Waa soo barateen. Haweenta haddii ninku uu ka dhinto 4 bilood iyo 10 beri in ciddadeedu tahay, haddii xaydka uu ku dhacayo saddex xayd ama saddex daahir ahaansho inay tahay, waa soo barateen weeye. Hadda haddaa isweydiiseen oo xukunkii midda aan xaydka ku dhicin aad ka shakisaan, xukunkaa laydin bara, dhegeysta marka wey. Fa ciddatuhunna, middaas kuwaasi ciddadoodu halaathatu ashhurin wey, waa 3 bilood wey. Kelmadda in irtabtum tafaasiir badan bay culamadu siiyeen, oo waxay yidhahen waxaa laga wadaa in irtabtum haweenka qaarkood oo dhiiggu istixaadadoo dhiig iska shumiya uu ku dhaco, ama xilli waxa weeyaan marbuu ka ima, marna waa ka tegi, marna waa ka waxay, marna waa ka tegi, waa lagu rafaadsan yahay, da'dii waxay gaartay mathalan quusashadii gaartay, markaasaa shaki baa yimid, markaas shaki. Laakiin wuxuu leeyahay ninka Ibnu Jariir Dabari, warkaasi war aniga geli kara ma leeyahay, raggaa lala khitaabiyaa wey. Haddii wax shakaana waa haweenka wey, haddii istixaadada la yidhaha wey, waxa shaki iyo murtaaba la leeyahay waa haweenta wey, laakiin hadda raggii baa lala khitaabaya u leeyahay. Marka waxaa fiican in la yidhahda buu yidhi xukunkeeda marka haddaad ka shakisa xukun u baahataan wey, saas marka wey in laydin caddayo. Wallaa'i haween kuwii oo haweenka ahaa wey, wallaa'i kuwii ya-isna quustay min almaxiid, xayd ka quustay.
Oo da'dii bay gaareen wey. Da'dii bay gaareen. Markaan la yidhi da' bay gaareen, xaydka marka uu ka go'ay weeye oo ka quusteen wey. Wallaa'i haweenkii yaisna quustay min almaxiidi, ay min alxaydi, xayd ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiinni kamid ihi, kuwii haweenkiina laa'i waa kuwii wey. Wallaa'i kuwii haweenka ah wey oo min nisaa'ikum. In irtabtum haddaad shakidaan ood xukunkooda iyo wax uu yahay ad ka shakidaan, oo ileen marka hore dadku waa taqiineenba, marka arrintu ma aha markan wey laydin soo sheegay. Haddaad ka shakidaan hee, faciddatuhunna kuwaasi ciddadoodu iyo xukunkoodu waxa weeye ciddadoodu inay tahay 3 ashhurin, bilo oo saddexa wey, 3 bilood bay tirsanayaan. Waxaa laga hadlaa marka islaamku uu bilo sheegayo waqti sheegayana waa bilaha islaamka iska jiriyaa, bilaha islaamka wey. Qofka maqaangaari bilaha islaamka la fiirinaya. Haddii bilaha islaamka markii la tiriyey aad qaangaartay, ogow qof qaangaaraad tahay, mukallaf ahi, wax allaale wixii kugu waajibayey haddaad ka tagtid baa laga bilaaba saacad dambiilaa tahay wey. Bilaha kan oo ahay bilaha kan miilaadgile ma fiirinaysid wey. Ile qofku waxaa laga yaabaa inuu mar hore qaangaariyey, haddana weli uu leeyahay isagoo markuu tiriyo bilaha gaalada maalmaha ka haray laga yaaba weli inuusan maalmuu tirsanaya, weli uu leeyahay maalmahaas baa weli lama gaarino, maalin heblaaya 15-ka san ii buuxsanaysa ku leeyahay. Hadduu 15 ku xayd macnaha sheega macnaha ku qaangaaray wey. Ahay marka qaangaarkuna waa taqaanaa hadda. Qofku waxay yidhaahdaan haddii timaha kan caanada ay taxta sura usoo baxaan waa qaangaar yidhahdeen. Haddii uu ixtilaamku sameeyo ninka ragga ahi wiilka waa uu qaangaar yidhahdaan. Haweentu haddii xayd ku dhaco waa qaangaarta yidhahdaan. Haddii intaasoo la arkinna waxa weye marka 15 sana marka inay gaaraan wey, marka waa 15 sano oo 15-kaas sana la xisaabaya waxa weeye waa islaamka bilihiisa wey. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaab illah wey yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim. Kuwaas wey lagu xisaabtamaya. Marka 3 bilood oo bilaha islaamka ah bay ciddadii noqonaysaa haweentu haddii markaasi da' darteed iyo inay weynaatay uga quusatay xaydkii wey. Kow iyo wallaa'i kuwii lam yaxid, wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydina hee faciddatuhuna 3 ashhurin waa go'anta iyaduna kuwii. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydino markaan kuwaan da'doodiiba yarba wey, iyagoo gabdho yaryariisahi baa loo guuriye wey. Markaas baa waxa weeyaan ninkii bay haddana kala tageen wey. Marka maxaa leeyahay gabadhaas iyada ahi waa lam yaxidna marka wey kuwaas. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan xaydin oo xaydku uusan ka imaanna kuwa iyaga ahna faciddatuna 3 ashhur wey, ciddadoodu 3 bilood bay ahaanaysaa wey. Waman ruux yattaqi illaah waulaatulaxmaali marka waulaatulaxmaali kuwa uuryaalka u saaxiibka oo xamliyaalka u saaxiibka ah oo haweentan uur bay leedahay. Ajaluhunna kuwaasi ajalkoodu iyo waktigoodu uu ciddadoodu ay dhammaanaysaahi an yadacna waa inay dejiyaan wey, ay wadcuhunna wey, laantaasi masder baa ka dhalaaliyaa. An yadacna inay dejiyaan weeye xamlahunna xamligii isaga inay dejiyaan weeye oo uurka isaga ahaa iyo xamliga ay lahayd haweenta tan iyada ahi waa inay dhasha wey marka wey, waa inay dhasha marka wey waaye. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Marka calaa kulli xaal masaa'il badanoo waxaa jira arrintan ku dhex jirta oo ahlu cilmigu ay ka hadlaan, haweentuna runtii loo baahan yahay in naftirkeedu baaritaan dheer ay samayso wey. Waxaa kamid a masaa'ilka laga hadlaay haweentan xayd baaba ku dhacayaba, waa qof iska dhalinyaro ah weeyo, da'na ma ahan kama quusan, mana yaroo yaraan weli uusan ku dhicin ma ah. Xaydkii baa ku dhici jiray, ninkii bay kala tageen, hal mar baa xaydkii la waayay meeluu galay. Maxay samaynaysaa? Culamada qaar waxay leeyihin maya, waa inay sugtaa ilaa marka dambe ay ka gaarayso xilligii quusashada laga gaari jiray oo dad gabdhaha da'deeda la macnaha isaga qaraabada ay ahaayeenoo xilligii dhiig uu go'i jiray bay sugaysaa ilaahumay 90 sano gaartay gabadhaas kulaha. Haddii 90 uu go'i jiray, laakiin qaarkood maya, 50 baa, 60 miya, 50 miya, hadba caada la yaqiinay. Calaa kulli wax bay sheegsheegaya. Marka waxaa laga yaaba kuli haweentaas marka 50 sano inaysanba guursanba oo laleeyahay maxaa dhacay hadda weli ciddadii ku jirtaa laleeyahay. Marka qowlkaasi qowl runtii yani saas yani uu Xoog badan inuusan ahayn buu ogyahay. Culimaduna khiyaarha ku tegey, laakiin madhabka hadda Imaam Maalik oo Ibnu Jariir Tabarina waa soo koobayaaba. Wax allaala wixii xaydka laga waayo, wallaa iyo isnan aan ahayn, wallaa iyo lam yaxidnan aan ahayn, 9 bilood oo uurki ahay xilli macnaa uur macnaa qaadi lahayd, ilma dhal lahayd, iyo 3 bilood oo ahayd 3 ashhur, halkaas sano 12kaas bilood bay sugaysaa. Qowlkaas umalaysaa qowlka marka uu xooga badan inuu yahay wey, waana wax dhaca wey. In badan baa su-aalahaas la isweydiiyaa ahay. Su-aasha labaadee xira culammadu: waulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweentan iyada ahi haddii la yidhaahdo, muxuu ahaa, ninkiibaa hadda bay kala tageen, may kala cafaan, kaas waa ninkiibaa ka dhintay. Ninkii marka uu ka dhintay, mar allaale markii 2 maalmood maaha markuu ninkii la yidhi waa dhintaba, baa gabadha tan waxa weeye ilmihii bannaan keentaba, ilmihii way dhasha. Marka والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Maxay sugaysaa dhe marka? Ma 4 bilood iyo 10kii bay sugaysaa, mase hadda ninkii ool oofsaday ee daqiiqad kadib markii uu ninka nafta ka baxday bay daqiiqad kadib dhashay idina? Qowlka marka saxda waa maxay? Gabadhaasi waxa la yidhaha ciddo ay tirsanaysa ma jirto, ciddo u dhamaata wey. Ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna wey. Rag saxaabadii kamida, Ibn Cabaas iyo rag kamida rag salaf hada umma, waxaa laga wariyo labada ciddo midda dheer bay tirsanaysaa wey. Oo haddii midda uurkuna uu dheeraadana, oo haweentan maalan hadda tamar ninka kala tegaya uu dhimanayaba bayba haddaba xamliga qaadaba, markaasi 9 bilood, 10 bilood, 12 bilood qaada maalan, markaasay ciddo saas ku dheeraanaysaa wey. Haddii 4 bilood marka ma tirsanayso taas, 4 bilood iyo 10ka ma tirsanayso ciddadu. Hadday marka 12 bilood xataa noqoto, 12kaa bilood bay ku dhashay markii dambe, 12kaa bilood kadib markay dhasho bacdi u dhamaato wey. Haddii waxay yidhahdeen marka hadda tan iyadahay markuu furay, markuu dhintay bay hore ka dhashana, waxaa leeyahay may, midaan waxa weeyaan la fiirin maaye, labada ajartee dheer waxaa dheer middaa markii ah oo oofsashay ninka oo 4 ashhur wa cashra ah. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Marka taasaa fog bay dheheen, marka taasay tirsanaysaa. Laakiin qowlka saxiixa waxaa weeye, xataa xadiista qaarkoodna ku soo aroortayo ya oo saxiix ahi oo ayidaysaahi oo aan shaki yar ku jirin, haweentu xataa ninku hadduu ka dhinto, hadday uur leedahayo, hadda markuu dhinto kadib ee waa dhintay la iclaanshay, hadday daqiiqad kadib ay dhasho, xilligaasi u dhamaatay waxaa weeye, muxuu ahaa, ciddadu dhamaatay weye. Qowlkaasaa qowlka saxda ah marka weeyaan, axaadiistuna ayadiisaa weye. Wallaa-ii haweenkii yaisna quustay min almaxiidi, xayd ka quustay kuwii wey. Wallaa-ii kuwii yaisna quustay min almaxiidi, xaydka ka quusto, min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid. In irtabtum, haddaad shakidaan oo xukunkeeda muxuu yahay ka shakidaan, hadda la idin sheegi wey, faciddatuhuna ciddadoodu 3 ashhurin waaye, 3 bilood. Wallaa-ii kuwii lam yaxidna aan xaydin oo min nisaa'ikum kamidana, faciddatuhuna 3 ashhurin waa in irtabtum ahayd. Wa ulaatu laxmaali, kuwa uuryaalka u saaxiibka ahaya, xamliyaalka u saaxiibka ahaana, ajaluhuna ajashoodu an yadacna waa inay dejiyaan xamlahuna, xamligii ay wadeen oo ilmihii ahaa inay dejiyaan waaye. Talo ilmahaas maxay la ekaan doonaan? Ma ilmo weyn bay noqon doonaan? Kuwa yar bay hadda noqon doonaan? Ma mudqay noqon doonaan? Ma calaqay noqon doonaan? Waa mas'alo kale culum isku haysata wey. Laakiin waa maxay haweentan iyada ahi? Culamada qaar waxay leeyihin wax allaala wixii uurka ahaa ee calaqaba ha ahaado hadduu dhasho, hadduu mudqo aha dhasho, waxay leeyihiin waa gabadhaasi waa u dhamaatay ciddadii leeyihin. Qaar waxay may, haweentan iyada ahi waxa ciddo xamli u noqon karaa waxaa weeye waa ilmaha ka inay gaareen xilligii nafta lagu afuufi lahaa weeye, dhammaystirmi lahay weye, dhammaystirmi lahay weye, xilli ay ilmo eg yihiin, xilmi ay ilmo eg yihiin bay dheheen baa leeyihin, oo wuxuun abuuritaan ilmo ay jiraan, abuuritaankaas ilmaha uun baa la xisaabinaa dheheen. Marka waxa ilmo eg yihiin dhashaa rabaa marka wey. Laakiin haddii biyo ka soo daataan, muxuu ahaa, tirada khalaas saas ku faaruqay raxamka iyo cad yar macnaha isheeg waxba aan ahayn kasoo dhacay oo muxuu ahaa dhiig yaroo kasoo daatay iyo xanjiro siistay, waxa weeye waxay culamada qaarkoodu laakiin waa mas'alo u baahan weeye haweenka naftirkoodu inay aad u baaraan weeye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran wey. Waman axadki yattaqi illah alla ka baqa, Yajcal lahu, alla waa u yeelaya, min amri, arrinkiisa wuxuu ka yeelaya xaggiisa xaalu ka ahada, yusran, fudeed buu ka yeeli arrinkiisa, arrimahaaga Ilaah fudeed buu ka yeelaya oo ku fududaynaya haddaa Rabbi ka baqdi wey. Daalika midkaas almadkuur weeyaa ee faraha badan soo sheegayo, amrullaahi, alla amarkiisi waaye. Amriga kanu waa waaxidkii awaamir weeyaa, waaxidkii umuurt maayaa, arrimo waaxidkood maaha, waa awaamir mufradkiis wey. Daalika midkaa la soo sheegayo amrullahi, alla amarkiisii wey, min awaamirihi, awaamirtiis kamida wey. Anzalahu, Rabbi uu soo dejiyey amarka isaga, ilaykum, idinku idiin soo dejiye wey, inaad ku camal fashaan baa Rabbi inkugu soo dejiye wey. Waman axadka yattaqi illah, alla ka cabsada, yukafir canhu, alla wuu dhaafayaa, sayi'aati, xumyaalkiisa wuu dhaafayaa, wayucdim, waanu weyneynayaa, lahu isaga ajran, ajarna waa weyneynayaa wey. Oo ajran waxa loo nakireeyey, Ilahay ajir weyn buu siinayaa wey. Oo nakirada markaa waxay yidhahdeen culimmadu litacdiim iyo weynin la weyneynaya baa loo nakireeya arrinka weeyaan. Mar xaqira la xaqira loo nakireeyaa wey, marba siba loo nakireeyaa wey, mar caam laga dhigayo la leeyahay wax kasta soo gelaya loo nakireynaya wey. Dalika amrullaahi weeye, anzalahu, alla uu soo dejiyey amarkaasna, ilaykum, idinka xaggiina uu soo dejiyey wey, idinku idin soo dejiyey inaad ku camal fashaan waay. Waman yattaqi illah, axadka alla ka baqa, yukafir canhu, alla wuu asturi, wuu dhaafayaa wey, sayi'aati, xumyaalkiisa ilah wuu dhaafayaa, wayucdim, waana weyneynaya Rabbi subxaanahu watacaala, ajran lahu isaga ajran, ajar buu weyneynaya wey. Oo waxay culamada daa'iman lahudaas in la yidhahdo mafcuulkii labaad weeye, oo ama la yidhaahdo ajran bay macnaha isheeg xaal ka yahay wey, laakiin in la yidhahdo saas wey, yucdim lahu, alla u weyneynaya isaga ajran weeye, ajar buu weyneynaya wey, macnaha ajar uusan firag macnaha wax xisaabka uusan hayn baa Rabbi siinayaa wey. Hada wasala Allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.